Hayaankii Cali Ciisad Bokofij waa taxan lagu soo bandhigayo halgankii, tijaabadii iyo guud ahaanba hayaankii Cali Ciisad Bokofij. Taxanahani waxaa qoraalkiisi diyaariyey Cabdiraxmaan Caqiil. Haddana kusoo dhowaada Raadreeb iyo taxanaha hayaankii Cali Ciisad Bokofij, qaybta saddexaad ee taxanaha ee ciwaankeedu yahay Habeenkii la xabisay Cali Ciisad Bokofij. Madaxweynihii dalka ayaa la afduubtay, waxaana lagu xanibay qol aada u yar. Waxaase la yaab noqotay sida uu ku badbaaday. Afar nin oo ilaalo ah ayaa taagan dhinacyada qolka uu ku jiro. Telefoon duug ah oo dul saarnaa miiska qolka dhex yaallay ayaa si lama filaan ah usoo gariiray, wuxuuna ku dhegay samiicaddii telefoonka. Isaga oo qaylinaya ayaa uu ku yidhi muwaadinadii khadka ku jirtay: "U sheeg shacabkayaga inaan xabsi guri ku jiro." Gugu ayaa qarka u saarnaa inuu sii ambado. Marna ma aysan filayn Bosniya in jiilkii ay sugayeen uu ku bilowdo jawigaa aadka u adkaa. Ciidankii Yugoslaafiya oo kusoo duulay dhulkeedii, gacantana ku dhigay intii ugu badnayd magaalooyinka, kaaga sii darana caasimadii baa go'doomin lagu hayay. Reer Yurub oo arrinkaasi soo farageliyay ayaa dhinacyada ugu baaqay wadahadal ka dhaca magaalada Lisbon ee dalka Burtuqiiska. Madaxweynihii Bosnia ayaa loo ballan qaaday in ammaankiisa la sugayo. "Askarteenna iyo gaadiidkeenna ayaa ku galbinaya kolka aad ka soo boqosho magaalada go'doonka ku jirta, adiga iyo wafdigaadana ilaalin doona bixitaan iyo soo noqoshaba." Cali Cisad ayaa qoladii wadahadalka soo jeediyay u sheegay inuusan diyaar u ahayn wax wadahadal ah inta ay Serbiyiintu ka joojinayaan hujuumka ay ku hayaan caasimadda dalkiisa. Dalabkiisii waa la aqbalay. Kolkii lagu hubsaday inuu tagay magaalada Lisbon, fariistayna miiska wadahadalka, ayaa Serbiyiintu ay dib usoo rogaal celiyeen, waxa ayna halkoodii kasii ambaqaadeen weeraradii ay ku hayeen caasimadda Bosnia. Waxa uu Cali go-aan ku gaaray inuu dib ugu gurto wadahadalka kuna laabto caasimadda Sarajevo. Wafdi ka koobnaa madaxweynaha, gabadhiisa Sabina oo turjumaan u ahayd, madaxa xukuumadda dalka iyo shakhsi ilaalo gaar ah u ahaa ayaa u dhaqaaqay diyaaraddii ay keeneen qolyihii wadahadalka waday ee reer Yurub. Maalin Sabti ah, bishii May 2deedii 1992-kii ayaa ay usoo dhaqaaqeen dhankii iyo diyaaradda. Diyaaraddii waxa ay in yar kusoo degatay magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Dabadeedna safarkeedii ayay halkii kasii wadatay. Waxa ay kusoo dhawaatay Sarajevo. Duuliyahii diyaaradda ayaa mar qurah la soo booday in garoonku ay ku sugan yihiin ciidamada gumaystaha Yugoslaafiya, haddii aan si kale u dhigna askartii Serbiyiintu ee la huwiyey magacii Yugoslaafiya. Waxa uu isku dayay inuu wicitaan iyo xiriiro sameeyo, waase dhici weyday. Waxaa la kala doorasiiyey Cali inuu ku degto magaalada Belgrad ee caasimadda Serbiya ama caasimadda Croatia ee Zagreb. In yar oo uu fikirayay kadib, waxa uu doortay Zagreb oo uu ka malaysanayay inay dhaanto Belgrade. Kolkii diyaaraddu dhabaheedii la bedelay ayaa ay Serbiyiintu waxa ay la soo hadleen duuliyihii diyaaradda, waxayna u sheegeen in garoonku diyaar u yahay, si milgo ay ku dheehan tahayna loo soo dhoweyn doono madaxweynaha. Waxaa la moodaa in ay ka baqayeen in ay ka fakato ugaarta. Garoonku xilligaasi waxa uu lahaa dhismo aad u adag oo ay taagtay xukuumaddii shuuciga ahayd, garoon xiran oo aan loo ogolayn wax diyaarad ah inay kusoo degto, iskana bannaan oo saldhig u ah ciidankii soo duulay ee Yugoslaafiya, caalamka intiisa kalena ka go'an. Waxaana halkaasi lagu maamulayay go'doonkii Sarajevo. Diyaaradda kolkii ay soo caga dhigatay ayaa uu Cali daaqadda isha la raacay. Ishiisuna ma aysan arag wax aan ka ahayn gaadiid gaashaaman oo ku wareegsan diyaaradda oo uu saaran yahay. Ciidan ka socda Yurub ayaanan meesha joogin. Xitaa gaadiidkii ay sheegayeen in madaxweynaha iyo wafdigiisuba ay u galbin doonaan meesha waa ay ka marnaayeen. Sabina, gabadhii madaxweynaha, ayaa iyaduna isha la raacday daaqadda diyaaradda. Waxa ay isha ku dhufatay nin ay ku qiyaastay inuu rayid ahaa, dhar duug ahna xiran yahay. Waxa ay ku qiyaastay inuu ahaa isla ninkii ay reer Yurub usoo direen inuu garoonka ka soo wado. Waxa ay tidhi: "Ninkaasi waa wakiilka Yurub ka socday ee garoonka naga soo qaaday. Taasi waxa ay ka dhigan tahay in galbiskeennu ay diyaar u yihiin. Namari," ayaa uu yidhi Cali iyo kooxdiisii la socotayba. Waxa ay ka soo degteen diyaaraddu, waxaana la sii geeyey qol yar oo dandarro ay ka muuqato. Ninkii ay u haysteen inuu rayid ahaa waxa uu noqday agaasimihii garoonka ee Serbiyiintu ay u magacaabeen. Waxay ag fadhiisteen miis yiilli qolka dhexdiisa. Taliyihii haystay ciidanka garoonka ku sugnaa ayaa afar askari u xil saaray in ay liifka saaraan afarta gees ee qolka. Hubkoodii oo idile waa uu u dhammaa. Waxa ay diyaar u ahayeen inay ridaan xabadaha kolkii la faro. Wejigooda waxaa ka muuqday sidii in ay samaynayaan muuqaal masraxadeed oo Cali iyo wafdigiisaba lagu baqinayo. Cali Cisad waxa uu dalbaday in loo ogolaado isticmaalka teleefonka, waxaase loo sheegay in isgaarsiintu ay go'an tahay. Taliyihii ciidanka garoonka ayaa ka soo baxay qolka. 2 daqiiqadood kadib waxaa soo gariiray teleefoon saarnaa miiska qolkii ay fadhiyeen. Inkasta oo loo sheegay in adeega isgaarsiintu la jaray, Sabina oo garatay in aabbaheed naftiisu ay halis galayso haddii uu qabto teleefonka ayaa markiiba ku booday qabashadiisa. Waxaa khadka ku jirtay ruux dumar ah oo raadinaysa haddii ay jirto diyaarad dhowaan ka bixaysa Sarajevo. Sabina oo sameecadda gacanta ku haysay ayaa mar qura waxaa ka dafay Cali Cisad. Askar badan ayaa difaac kaga jirta goobta, taliyahooduna waa uu sii baxay.
Cali Cizad inkasta oo uu yahay madaxweynaha dalka, haddana mararka qaar waa in qofka uu qaataa go'aanadiisa, haddii kale fursadaasi baa tegaysa. Waana sidii uu sameeyey Cali Cizad. Sameecaddii ayaa uu gacanta ku dhigay, waxuuna ku yidhi haweenaydii khadka ku jirtay: "Marwo, anigu waxaan ahay Cali Cizad Bokofij, madaxweynaha dalka. Waxa aan ku suganahay garoonka diyaaradaha, waxaana halkan igu qafaashay ciidanka Yugoslaafiya. Waxaan kaa codsanayaa inaad la xiriirto madaxda iyo telefishinada, warkeedana aad gaarsiiso." Arrinkaasi waxa uu xaalad cusub oo jahawareer ah geliyey ciidankii dhallinyarada u badnaa ee ilaalada ka ahaa qolka. Waxa ay garan waayeen waxa ay sameeyaan. Taliyahoodii ayaa meesha ka maqan, xabadda in ay bilaabaan iyo in kale ayaa ay kala garan waayeen. Warkii ay soo gudbisay haweenaydii ayaa si xowli ah ku faafay. Taliyihii ciidanka Serbiya waxa uu qaatay in madaxweynaha Bosniya iyo wafdigiisaba loo raro saldhig ku yaala Lukafija, isaga oo madaxweynaha u ballanqaaday in la sii doono fursad uu ku wici karo qofka uu doono. Markii la yimid saldhiggu, waxaa loo sii diyaariyey Cali iyo wafdigiisii hool aad u weyn oo cunto lagu sii diyaariyey. Saraakiil aad u badan ayaana goobtii kusoo xoomay. In yar kadib, walwal aad u daran ayaa goobtii hareereeyey. Saldhigga meel aan kasii fogeyn waxaa isku urursaday koox beeraley u badnaa oo Serbiyiintu ka tirsanaa, kuwa oo aad u hubaysan. Waxa ay dalbanayeen madaxa Cali Cisad in gacanta loo soo geliyo. 2 isbuuc ka hor, koox ka tirsan ciidanka difaaca Sarajevo ayaa weerar ku qaaday kolonyo ciidan oo Serbiyiintu lahaayeen. Waxa ay gacanta ku dhigeen rag ehelkooda goobtan ku sugan yihiin, caro darteedna qoriga usoo diyaarsaday. Jenaraalkii haystay ciidanka Serbiya ayaa isku dayay inuu Cali kala xaajoodo in loo soo daayo jenaraal kale oo Serbiyiintu ka mid ahaa oo ku jiray gacanta kooxaha wax iska caabinta ee Bosniya. Sarkaal meesha joogay oo dabacsanaan u muujiyey madaxweynaha iyo wafdigiis la qafaashay ayaa ku celcelinaya in arrintani ay tahay lama filaan, wuxuuna goobta keenay gasac ay ku jiraan caano. Hortooda ayaa uuna ku furay si aysan ugu shakin caanaha. Sabina oo aada u walwalsan ayaa isku dayday inay la xiriirto safiirka Maraykanka ee magaalada Belgrade. Sarkaalkii naxariista u muujiyay ayaa khadka u soo geliyey safiirka. Waxay u sheegtay meesha uu xaalka marayo. Warkii ayaa meel kasta ku faafay. Waxa ay Serbiyiintu miiska soo saareen in isdhaafsi la sameeyo, madaxweynaha loo fasaxo inuu adeegsan karo telefoonka. Waa xarunta telefishinka qaranka Bosniya ee Sarajevo. Saacaddu waa 3dii duhurnimo. Mid ka mid ah wariyaasha ugu caansan Bosniya oo la yidhaahdo Sanaad Xuja Vosofich ayaa bilaabaya barnaamij wareed si weyn loo xiisay jiray oo hawada toos ugu bixi jiray. Goor sheegtadu xilligu ay ahayd 7dii iyo 23 daqiiqo. Sanaad oo daal badani ka muuqdo, welina sii wata barnaamijkiisii caanka ahaa, ayaa waxaa gariiray teleefoonkiisa. Waxa uu malaynayay goob joogo doonaya inuu barnaamijka ka qayb qaato. Dhinaca kale waxa uu maqlay "Waxaan ahay Cali." Waa dhab inuu yaqaano codkiisa, wuxuuse u malaynayay in qolo kaftamayso ay soo wacday. Cali ayaa hadalkiisii sii watay, wuxuuna u sharaxay mowqifkiisa. Madaxweynuhu waxa uu u sheegay Sanaad in Jenaraal Vojislav Georgievas uu wadahadal kula jiro, waana jarnaalkii 10 sano uu la soo shaqaynayay Sanaad xilligii uu ka midka ahaa ciidankii Yugoslaafiya. Habeenkaasi waxay Cali u ahayd habeenkii ugu adkaa noloshiisa, xitaa habeen ka adag habeenadii uu xabsiga ku qaatay, siduu u sheegay. Saldhigga uu ku sugnaa waxa ay Serbiyiintu ka soo abaabulayeen duqeymaha ay ku hayeen magaalada. Waxa ay ka dhignayd inaad ku sugan tahay goob aanay naftaadu ku nabadgelayn, gabadhaadii ay ka qaaday xanuun, shacabkaagina lala dhacayo madaaficda culus ee Serbiyiintu ridayeen. Maalintii xigtay xilli duhur ah waxaa bilowday maxaabiis isdhaafsigii labada dhinac. Bosniyiintu waxa ay sii daayeen jarnaalkii Serbiga ahaa, halka Serbiyiintuna ay sii daayeen madaxweynihii Bosniya, Cali Cizad Bokovich. Waxaa halkaasi inooga eg qaybta saddexaad ee taxnaha halgankii Cali Cizad Bokovich, qaybtan oo ciwaankeedu ahaa habeenkii la xabisay. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono qaybtan qaybta xigta, sidaas iyo nabadgelyo.